Bismi illahi raxmaan raxiim, wa sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Shacbiga reer Somaliland iyo saxaafaddaba waan salaamayaa. Sidii aan idin ballan qaaday maalintii aan imanayay, waxaan jecelahay maanta inaan idinla hadlo, dhowr qodobo muhiimana ka hadlo, su-aalahana idiin fasaxo wixii aa idinku aragtaan inay muhiim yihiin. Arrinta ugu horreysan ka hadlaya waxa weeye arrintii doorashooyinka. Sidaa ka warqabteen, waxaa saddexda xisbi sanadii iyo barh kadib ay soo afjareen khilaafaadkii siyaasiga ahaa ee ku saabsanaa doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka qaranka. Heshiiskaas inuu suurto galo waxaa gacan weyn ka geystay beesha caalamka, gaar ahaan safiirada EU-da iyo dowladda Ingiriiska. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dadaalkii weynaa ay muujiyeen safiirka EU-da, isagoo ka wakiila dhammaan dalalka EU-da, mudane Ambasador Nicholas Berlanga Martinez, iyo wakiilka dowladda Ingiriiska uga wakiila Somaliland xafiiska halkan ku yaalla, Master Stewart Brown, oo ilaa maalintii ugu dambeysay la saxiixayay heshiiska goobjoog ahaa, heshiiskana kaalin xoog leh ku lahaa, suurtana geliyey isu soo dhoweyntii axsaabtu inay heshiiska gaadhaan. Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale axsaabta qaranka oo muddo dheer kadib heshiiyey, soona afjaray khilaafka siyaasiga ah. Waxaan kaloo mahadnaqayaa madaxweynaha oo sanad iyo barh kadib tanaasul sameeyey. Waxaan halkan ka caddaynaya hortiina, ujeeddada Waddani u jiidayey arrinta hawsha intaas may ahayn in la kala guulaysto, waxa ahayd in la wada guulaysto. Ujeeddada Waddani marna ma ahayn in la isgarbiyo ee waxay ahayd in la isgarabsado. Ujeeddada Waddani waxay ahayd in la helo doorashooyin hufan iyo guddi doorasho oo lagu wada kalsoon yahay. Saxaafaddu way haysaa heshiiska, 8 qodob buu ka koobnaa. Sideeddaa qodob, qodobka koowaad wuxuu ahaa arrintiibu ku saabsanaa in la kordhiyo xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka, iyadoo la raacayo xeerka wax ka beddelka iyo kaabista waxa iska leh baarlamaanka oo labada aqal ka kooban, golaha wakiilada iyo golaha guurtiisa. Waxaa la isla gartay in loo raaco habka xeerku dhigayo, baarlamaankana la horgeeyey mooshin ay wada saxeexeen xildhibaanada saddexda xisbi qaran, madaxweynaha, Kulmiye iyo axsaabta mucaaradkuna ka wada shaqeeyaan siday arrintaasi u suurto geli lahayd. Waxaa la isla qaatay in 8-da August ugu dambeyn la horgeeyo golaha. Waxaan kelimad u jeedinayaa golaha wakiilada, saaxiibaday. In badan baa la xamanayay, maanta xantii ama way rumoobaysaa ama way beenoobaysaa. 15 sanay joogeen, dadku waxay ku xamanayeen ma rabaan inay kuraasida ka kacaan. Maadaama khilaafkii axsaabta soo dhammaaday, maanta arrintii gacantooday ku jirtaa, waana imtixaan la imtixaamayo. Diidmadoodu ama oggolaanshaha mooshinkaasi wuxuu ka marakici doonaa in xanti rumowdo oo ay doorashada diidan yihiin iyo inay aqbalaan oo ay beenowdo oo aynay diyaar u yihiin inay kuraasyadana ka kacaan, doorashadiina ay suurtowdo. Waxaan shacbiga Somaliland ee u oomanaa muddada dheer Doorashada oo aan ku sheegi karo dhammaantood inay yihiin daneeyayaasha doorashooyinka, inay gacan ka geystaan baa loo baahan yahay in heshiiskaasina hirgalo, mooshinkaasi la ansixiyo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada ay ugu horreeyaan axsaabta qaranka, qolooyinkii berigii hore kabaa naga kululeeyey, ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenada, arrimo ururada bulshada, SONSAF, akaademiyada, dhallinyarada, haweenka, oo dhammaantood doonaya in doorashooyinka qabsoomo. Waxaa la doonaya inay ka qayb qaataan, culayskoodana muujiyaan, dhawaaqoodana muujiyaan in doorashadu qabsoonto. Waxaan ku darayaa intaas, caqabado badan baa hortaagnaa doorashada. Markaa beesha caalamku waxay soo jeedisay caqabadahaas in marba mid la qaado. Caqabaddii ugu horreyd waxay in la heshiisiiyo axsaabta, tii way dhacday. Caqabadda labaada ugu muhiimsanayd waxay ahayd arrintii saama qaybsiga. Waxaan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland inaan heshiiskii maalintii dhaweyto aanu meesha ka saarayn la xalliyo arrinta caqabadda muhiimka ah ee saami qaybsiga kuraasida golaha wakiilada. Waxaanay noqon doontaa arrinta labaad ama caqabadda labaad ee loo diyaar garoobo in la qaado si doorashadii u qabsoonto. Waxaan jeclay arrintii doorashada intaan kaga baxo. Gobolka Sanaag muddo 4 sano ah shaqaaqooyin baa ka socday, dad badanoo shacbiga ku dhintay oo ka badan 60. Weli arrintii may dhammaanin. Arrintaasi waxay saameyn amni ku yeelatay dhammaan gobolka Sanaag. Arrintaasi waxayna tusinaysaa awoodda xukuumadda Somaliland, ama Kulmiye hore ha noqdo ama Kulmiye dambe ha noqdo, oo afartaas sannadood xal u waayey arrintaas. Waxay muujinaysaa inay ku fashilmeen inay arrintaa nabadeeyaan, waxna ka qabtaan. Somaliland markii ugu horreysay shaqaaqa ka dhacdo ama colaadi ka dhacdo maaha. Horey colaaday noo soo mareen beela la xidhiidha waddanka, dagaalo sokeeyaa ka dhacay, jabhada aynu soo xaraynay baa jiray, sii ka mid tahay, Wabar baa ka mid ahay arrintiisii la dhameeyey. Marka xukuumaddu dhaliil weyn bay ku leedahay, iyadoo waayo aragnimadaa buuxda aynu leenahay inay afartaa sannadood arrintii ciidanka wax ka qaban kari weyday. Somaliland arrimaha waxaa lagu dhamayn jiray si xikmad maamul, wada hadal iyo maamuus madaxweyne, waxaana la isticmaalayay xabo kasta oo bulshada midayn karta laguna dhammaynayo howlahaas. Waxaa ayaan darro ah in maanta marka la eego khudbaddii madaxweyneha ugu dambeysay ay ayaan darro tahay in odaynimada, maamuuskaas iyo xikmaddaasi ay ka dhammaatay madaxtooyadii Somaliland. Madaxweynaha hadalkiisii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah in dulqaadka iyo doqonnimadu ay walaal yihiin. Waxay la tahay ereygaasi muwaadin kastoo reer Somaliland dhegihiisa wuu dhibay. Waxaan halkan ka sheegi doonaa tix yaroo gabay aan ka soo qaatay gabaygii Hadraawi Isu Sudan lo odhan jiray. Tixdaa iyo khudbaddii madaxweyne way isula ka ekaadeen, bal idinkuna waydin ila eegi inay isu eeg yihiin. Waxaa ka mid ah markaa uu la hadlayey Philibiin nin xukumi jiray oo Marcus lo odhan jiray iyo gabadh madaxweynenimada ku haysatay. Samarkii iyo dulqaadkii iyo naxariista badan bay dadku igu ogaadeen. Nafta aad sugaysaan ma awoodahaygay yamyam iyo qadaadi weyn xataa caanalaydii booc ugu tukubayaan. Markaan dhiiran waayaa laysii qodqodaya.
Doofaarka ficilii naar loogu daayimi. Kol haddii dubbe iyo waran duunkayga lala dhacay, yaa dabarka igu xidhay? Horta maan dagaalamo, anigu maan isdaafaco. Madaxweyne dulqaadkii baa iga dhammaaday, talow maxaa ku xiga? Waa iska garanaysaan baan malaynaya. Bal idinkuna ila qiyaasoo khudbaddii madaxweynaha iyo tixda Hadraawi ma isu eegayiin? Waa ka xumahay dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacda Ceel Afweyn ee ninkii ciidanka ahaa lagu dilay, waana taxsideynayaa. Madaxweynuhu xusay askarigaa lagu dilay Ceel Afweyn. Madaxweynuhu ma xusin in hooyo aan waxba galabsan oo aan hubsidan ciidanku xabad ku dilay. Wax la aqbali kara maaha qof aan hubaysnayn oo muwaadin ah oo weliba hooye ah oo weliba dumar ah in xabad lagu dilo, lagana soo qaado inaan wax dhacay aana jirin. Ciidanka waa la ixtiraamaa, waa xaaraan in wax loo geysto ciidanka ammaanka. Sidoo kale waa xaaraan in muwaadin aan hubaysnayn oo waxba galabsan xabad lagu dilo, dabeedna laga soo qaado inaan waxba meesha ka dhicin. Waxaa kaloo hadalka madaxweynaha ka mid ahaa inay jiraan beelo beela ka baqaya. Ceel Afweyn nabad baynu ka rabnaa, odayaashii qaranka o dhan baa u baxay. Arrintaasi arrin nabadda u adeegeysa maaha. Waxaad mooddaa in kabriid ku qabanayso colaaddii halkaa ka jirtay iyo nabadayntii halkaa laga siday. Waxay u egtay midiyo iyo mudacyo la isugu dhiibayo dadka. Waxaan qabaa in xalka Sanaag aanu maanta ahayn xal military. Waxaan qabaa inaan xalka Sanaag maanta ahayn xabad. Waxaan qabaa in gobolka Sanaag maanta xalkiisu ahayn in janan loo diro. Waxaan qabaa in gobolka Sanaag xalkiisu maanta yahay xal siyaasi ah iyo erge nabadeed. Xalka gobolka Sanaag wuxuu ku jiraa oo furihiisu yahay in madaxweynuhu gacan siiyo odayaasha ergada ah ee salaadiinta ah ee cuqaasha ah ee ilaa Hargeysa iyo galbeedkeeda ka gurbaday ee maanta ku sugan gobolka, si ay u soo afjaraan arrintaas. Xalka Sanaag waxaan u arkaa in furihiisii jeebka madaxweynaha ku jiro, oo ahaa inuu saamaxaad gudu fidiyo Caare iyo inamada hubaysan ee la socda, iyo in laga shaqeeyo heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee Ceel Afweyn wada dega. Somaliland jabhad humaysan uma baahna, waanuna cambaaraynaynaa in Somaliland ka abuurmaan jabhadaha hubaysan. Sidoo kale waxaanu cambaaraynayaa, weliba si adag u cambaaraynayaa, in Somaliland uu ka abuurmo xukun kalitalis. Taariikhdu waxayna baraysaa in jabhadaha humaysani ay dhalaan digtaytaradu iyo kalitalisayaashu. Somaliland waxaad mooddaa haddaan Ilaahay u bixin inay qaaday waddadii kelitalisnimada. Muusena waxaan leeyahay, haddii aad dariiqaa qaaddo Somaliland oo dulqaadkii aad doqonnimo u taqaano, in Somaliland gacantaada ku burburi karto. Waxaan intaa ku darayaa, waxaanu sida ugu adag u cambaaraynaynaa, waxaan meel qijiyey bahal ceedhin ma daayo, nina caadadii ma baajo. Dhaqanka Kulmiye waxaa beryahan noqday sidaa uu madaxweynuhu leeyahy baa ka dhaba, dulqaadkii baa iga dhammaaday. Saxaafadda maalin walba la xidhxidhayo ay ugu dambeeyeen afartii weriye, si adag baanu u cambaaraynaynaa.
Waxaa intaa dheer in Kulmiye iskaga qasmay cid xasaanad leh iyo cid aan xasaanad lahayn, oo ay maanta xidhan yihiin xildhibaano lasoo doortay oo ka soo jeeda degmada Gebile iyo degmada Garadag. Taasi waa gef sharci, waxaanu ku baaqaynaa in xorriyaddoodii loo soo celiyo. Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda inay dadka bermageydada ah ee saxaafadda iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo hooyooyinka iyo dhallinyarada ay ka waantowdo xadhigooda maalin kasta. Aada iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan idiin fasaxayaa su-aalaha.